Waxyaalaha aan aada ula yaabo oo uurkuteelada igu reeba oo aan mararka qaarkood maaragtay idhaahdo war waxaa Soomaaliya ka socda wax caadiya ma ah. Markaan dul istaagnay gabar 3 jira iyo gabar 4 jir ah oo la kufsaday, waxyaalaha waxaa waaye mar walba waxaad qabtaa flash noloshayda kusoo daarmaayo. Markaan ku booqanay isbitaal Madiina oo aan maaragtay dul istaagnay ee aan aragnay tacadiga bini aadamnimo la-aanta ah ee aan maskaxda iyo maaragtay aqoonta midna ku dhisnay ee bahalnimada ah ee saqiirada yaryarka ah ee xataa dharka aan xiran karin, een cunto cuni karin, in la kaalmeeyo oo wax la siiyo oo dhar loo geliyo oo la ilaaliyo oo laga farxiyo ma ogiye, dadka u quuray noloshooda inay inta qaataan ficilka noocaasa kula kacaan oo ilmahaas jirkoodiina jarjaraan ee lafahoodiina maaragtay budaagaan, diidaanna maaragtay inay noqdaan bini aadan jira, inay maaragtay waxa ay kula kaceen dadka noocaasa inay Soomaaliya joogaan. Aniga waxay igu tahay mucjisay igu tahay noloshayda, mucjisay ku tahay. Waxaan la yaabay waaye hooyaan ahay, ilmaan dhalay, gabar iyo wiilba, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kuwa kale oo islaamkana ma jecli inay dhibaato gaarto, kuwa anigu aan dhalayna hadda Ilaahay subxaana watacaala baa kala magangala iyagana inayna dhibaato gaarin. Laakiin ilmihii la ilaalinayay ee ahayd waajib inuu durisku ilaaliyo, oo ahayd waajib inuu hooyadii markay kasoo baxaan gacantooda oo ay caruurta kale u tagaan, inta qofay ay soo gaarta ay ilaaliso, in inta la qaato duur lala tago, saa loo galo iyagoo noolayn oon dhimanin lagaga dhaqaaqo. Meesha ay ka dhaqan gashay waa Soomaaliya, waana wax fawaaxish ah oo bini aadamnimada iyo islaamnimada iyo dhaqanka midnaba aan ku fiicnayn. Waxay ugu reebtay aataara nolosheeda ku reebtay, xasuus xun ayay nolosheeda ku reebtay. Qof kasta oo Soomaaliyana waxaan aaminsanahay inuu arrintaa markuu arkay ama uu maqlay ay dareenkiisa ooyin iyo maaragta caloolxumo ku reebtay. Waana waxa Ilaahay subxaana watacaala laga magan galo. Mararka qaarkood waxaan idhahdaa burburkii nagu dhacay bini aadamnimada waa uga baxnay, waa midna baabi'iyey oo aan keliya ahayn inaan u baaba'nay ummad ahaan, ee aan u baaba'nay xataa inaan noqono dad jiri kara oo adduunka joogi kara. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay inay isku noqoto, waxay u baahan tahay inay wada fadhiisato, waxay u baahan tahay inay ilmaha yaryarka ah iyo saqiirada mayeeraanka ah oo u baahan in la seefgareeyo ama la badbaadiyo inaan lagu tagrifalin. Waayo taasi ma aha bini aadanimo, ma aha qofkaasi, ma aha islaan, ma aha bini aadan, waa dad wuxuush ah oo maan doorsan oo qalbigooda ayaga laftigooda aan qabo inaysan ahayn qalbi bini aadan oo caadi ah, ama ha ka keenta dhibaato soo gaartay ama ha ka keento wax lagu suubiyey, wax la waxay noqotoba waxaa loo baahan yahay dalkan in la ilaaliyo, sida saqiirka loo dhowro, dhulka in loo ilaaliyo, samada loo ilaaliyo. Ilaahay subxaana watacaala waxa uuna siiyey haddaan Soomaali nahay aan intaan aamino haddana aan ummadda mataqaanaa wada jirta oo wax wada qabsan karta oo wada noolaan karta inaan noqono ayaa Ilahay ka rajeynaya.